Lilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay mahad isku le. Maalintii saddeeda way roognee gurigii walaalkan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waylana Ilaahu u naxariis ku nooganaynu Ilaahay warsana in Ilaahay naxariista iyo jannada firdows ku waraabiyo. Hadee insha Allahu tacaala wayna rajeynay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba iyo roogta inay samar iimaan Allah ku siiyo. Aaskii qaran erlin suubi wali ku damboy wali ku sugnaynay meel tacsiida buuga ku furnaay. Walina rajeena insha Allah maalmoha dareer inay hagabagabowto rajeena haddii Ilaahay era. Dee taariikh ahaan markii lagu hadalo profesorka taariikhdiisa lan guud ahaan geyga Soomaaliya qiimo badan kale aqoon-yahan ee walbadan dalkun iyo dadkun hanqobad yahay walgeeko ilaa ma isede ama lan sheegay taariikhdiis laha ka koobo karo male. Insha Allahu tacaala waqti badan yalla ku sheekay doono taariikhdiis iyonay wali USA ha ku mari dowlad dhiskii dalku bilowgii markii dowladdii Soomaalida la yaagleelay. Wali kale kaalan oo mugle usug ku qaadaday markii burburka ku dhihi dalku oo sharciyadii burburtii oo dalka shashaltabay wali eed iyo eed dadaalan geliyey sidii dalka leenka soo biifaday sharciyo badan oo unka horreeyey dastuurkun geeka una ka dhagadahayno ku meel gaarka ah dadaaladii isu soo biyay qayb ku mid ahaayeen. Ilaahay idin sheegay waylanaa Ilaahay qafuur raxiimka jannada firdows ku waraabiya insha Allahu tacaala. Unu dhogna wala isfaraana inaynu Ilaahay ku obsano waana cibaadaysana insha Allahu tacaala. Isin eeda aan mahadsantiin dadaaladiin iyonay sida joogtada isan inteegantiin maalin iyo hamiin oo isan inka teegantiin sidii ummaduun isan ka shaqeeya fadeen Soomaaliyeed eed iyo eeda aan ka mahadsantiin. Inis mahadnagaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.